Weyne xaggiisa u carara. Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan Ilaahay u cararno, towbadda aan ku degdegno, aan Allah subxaana watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa aan ku dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisana aan gacanta ku qabsanno. Qof walboo diinka Alla barto, kitaabkiisana gacanta ku qabsada, ha ogaado qof wax ka qaadi karaa ma jirto. Haddii isugu imaato adduunyada dadkii waxyeeli lahaay oo dhan, kuna quusqaata qisaskiina soo maray ilaa haddana socdo, socon doona ilaa an yarita Allahu alarda wamaa calayha. Reer Gaza gaal oo dhan isugu yeedhay, intii la laayana Alla agtiisa u ixtisaabteen, intoodii kalena waa kuwa waa nool yihiin. Nolosheeda noloshooda ma waxbay kaga duwan tahay? May, waan wada nool lahay. Bal ayaga ayaa Alla agtiisa aan rajaynayna inay fadli iyo darajaad nala dheer yihiin, ooba ku jira oo furin furimaha Islaamka ka mid ah. Naftoodii u huray, ilmahoodii u huray, dhiigoodii u huray, wax ay reebteen aana jirin. Ilaahay subxaana watacaala mixnada ha ka bixiyo dhammaanteenna. Ilaahay diinka ha nagu sugo, sabirka Allah ha waafajiyo, Ilaahay cadowgaana ha jabiyo, ayagana Allah ha u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala ha u soo diro balaayo ay ka yaabaan gaalada, Ilaahay ha u soo diro. Waa uu tusay si walba isugu ammaanayeen inay awood leeyihin, inayna awood lahayn. Ee Ilaahay subxaana watacaala awood rasmi ah uu ka cibro qaataan ha inoo tuso. Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhara ha inugu liibaaniyo dhammaanteen. Kuwii Ilaahay ku xidhmana Allah inaga yeelo. Muraadyadeena oo dhan dhammaanteen Allah inoo sahlo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.